Munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu caleema saarayay suldaanka guud ee Bariga Afrika oo yeelanayso beesha Direed. Xafladan lagu caleema saaraya suldaanka guud ee beesha Direed, Suldaan Xasan Ibraahim Ismaaciil, ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, salaadiin, waxgarad, haween, cuqaal, culimaauddiin, dhallinyaro iyo martisharaf kale oo dhammaantood ka socday guud ahaan beelaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya, Yuusuf Faarax Dhoodi, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay caleemasaarka suldaanka, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Ka jahliyad ahaan Suldaan Xasan Ibraahim Ismaaciil annaga markii horeba suldaan buu ka jahliyad ahaan noo ahaa, wuuna la shaqaynayay, waana la shaqaynaynay. Waxaa suldaan nagu cusub ma aha. Iminkana waxaanu sii xoojin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo taageeradiyadii aan u haynay Suldaan Xasan Ibraahim Ismaaciil.
Sidoo kale goobta waxaa hadallo soo dhoweyn iyo marxabayn ah ka jeediyey salaadiin, odayaal, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin, waxaana dhammaantood ay si diran u soo dhoweeyeen Suldaan Xasan Ibraahim Ismaaciil oo ah suldaanka guud ee beelaha Direed ee wadamada Bariga Afrika, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay suldaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay alle uga baryeen in uu la garab galo xilka culus ee loo caleemo saaray.
Suldaan maxaan ku dhahay Xasan Ibraahim anoo sii wata mataqaanay magaciisii, xilkaa loo caleemo saaray Ilaahay ha u sikhiro.
Waa mas-uuliyad culus, u baahan dulqaad, u baahan waxqabad, u baahan hawsheedii.
Suldaan Xasan Ibraahim Ismaaciil horta suldaan buu ahaa sida xaqiiqadu tahay, waanu wada shaqayn jirnay. Waa nin aad iyo aad u firfircoon.
Suldaan Xasan waxaan u sheegahayaa, Suldaan Xasanow, maanta wixii laga bilowdo waxaa la yidhi tukana inaad ka dareen badnaato, dhurwaano aad ka deeqsin badnaato, dhulna aad ka dabaac wanaagsan laga rabaa.
Wuxuu ku shaqayn jiray waxba kama bedeli karo, waayo 40 sano ama 50 sano wuxuu ku shaqaynhayey inuu isin Soomaaliyeed yahay oo isin Direed yahay oo isin reer Sheekh Isxaaq yahay.
Waxaannu alle ka rajaynaynaa in Soomaali weyn xilka suldaanka ay saaratay ama uu saaray isamkii waalidka iyo diru uu saaray in Ilaahay ku guuleeyo.
Ugu dambeyn suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Xasan Ibraahim Ismaaciil, oo caleemasaarka kadib hadal kooban jeediyey, ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha xafladda lagu caleema saarayey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa xafladdan qiimaha leh ee quruxda leh, qoladii soo abaabushay ee halkan keentay waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa cuqaashaan salaamayaa, waxaan salaamayaa garaadadaan salaamayaa, waxaan salaamayaa hablahaan salaamayaa, waxaan salaamayaa dhallinyaradaan salaamayaa.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.